Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ay weheliyaan wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo kan degmadu, kagana hortageen hilaadii meel 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood. Waxaana warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kusoo dhaweynay maanta oo kusoo biiray ergadii u timid nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriiray koonfurta magaalada Laascaanood ee uu soo diray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdi ballaaran oo wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah. Wafdigaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood waxaan u socdaan xalinta iyo maaragtay dhammaynta shaqaaqadii dhowaan dhacday, waana culayska ay leedahay bay ka turjumaysaa maanta iyo sida u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkiisu marnaba aanay isu hoyin ama isu dilin gacmahooda, colaadana la dhammaystiro. Marka waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawaada gobolkii. Annagu waxaad noogu timaadeen iyadoo ay dowladdu ama saraakiishii ka hooseysay qaranka gobolku iyo dowladdii iyo wafdigii lasoo diray salaadiinta iyo guurtida lahaa ay gacanta ku hayaan nabadgelyahaan. Maanta magaalada Laascaanood aad bay u degan tahay. Goobihii wax ka dhacayna intii magaalo iyo tuulo weyn ahayd waxaan ku haynaa ciidanka qarankaa jooga, marka laga bilaabo Dokengeeye, Dabataag, Dhumay iyo agagaarka magaalada Laascaanood. Hase yeeshee wuxuu dagaalku ka dhacay goobo kayna oo miyiga ayaa isla tegay shalay toole iyo dagaal, taasaa keentay marka inuu maalin socdo dagaalku.
Wafdidan ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, isagoona ka warbixiyay ujeedka safarkooda.
Waxaan saaka soo gaadhnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida barasaabku sheegay, waxaa runtii waxyaaba naxdin lahoo muxuu ahaye ayaa ka dhacay gobolka oo aan runtii loo baahnayn. Ka dowlad ahaanna waxaanu jeclay inaanu ka qaadano wixii qaranka nagaga aadan qaran ahaan. Dadka muxuu ahaye shacabka ah marka hore waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda halkeeda kusoo celiyaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa in dowladdu ay gacan adag wax kaga qaban doonto. Lama eegan karo muxuu ahaye shacabka reer Somaliland in si macno la-aana ay maalin walba ugu dhintaan kaymaha magaalada hareeraheeda ah. Waxaanu gelin doonaa awood ciidan. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda ee awaamiirta dowladduna waxay noqon doonaan kuwo dabka la saara haddii alla yidhaahdo. Wixii khasaare ay ku yimaadaana waa mid iyagu ay isu qabi doonaan bay noqon doontaan, cidna la weydiin doonin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha ku howlan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin guurtii, hadday yihiin xubnaha kale ee isxil saare ee culimada, garaadada ayaan aad ugu mahadnaqaya. Waxaanu se runtii maanta aan halkan u nimid inaanu wixii loo taagi waayo aanu gacan wax kaga qabanno dhinac kasta ahaado. Cid alle ciddii u hoggaansami weyda nabadda iyo awaamirta qaranka iyo dadka isu xil saaray ee arrinta ka shaqeynaya waxaanu la tegi doonaa gacmaha, wixii ku yimaadana iyaga ka mas-uula.
Wafdida wasiirada ayaa imaantinkooda kusoo beegmaya xilli ay magaalada Laascanood horey ugu sugnaayeen 21 xubnood, kaasoo madaxweynaha Somaliland usoo igmaday xalinta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dharkeyn ee gobolka Sool. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.